Mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha Dahabshiil iyo Somtel ee laysku yidhaa Dahabshiil Group ayaa xaflad maanta ay ku qabsadeen xarunta Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera ku sheegay inay gacan ka geysanayaan dib u habeyn laga wado jaamacadda culumta badda lagu barto ee magaalada Berbera oo waayadan dambe aan shaqayn oo xidhnayd, balse la filayo in dhowaan la furo. Waxaana xafladda kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose ee Berbera, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil iyo isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil. Waxaase ugu horeyn xafladda iyo deeqda ay jaamacadda ugu deeqayaan faahfaahin ka bixiyey Cabdinaasir Cawad Ismaaciil oo ah xidhiidhiyaha shirkadda Somtel iyo dadweynaha.
Afar jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha waddanka, anagoo ballanqaadna ka haysanaa ama qorshaha dhowna aan doonayno labada jaamacadood ee hadhay inaan iyakana aanu dhagaxdhig ka sameyno, dhagaxdhigaas oo noqonaya inaan u dhisno jaamacadaha dawliga ah libraries. Jaamacadaha library-ga ka dhisan waxaa ka mid ah Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Laascaanood oo Nugaal aanu ka dhisano Jaamacadda Nugaal, iyo Berbera oo aanu ku sameyno renovation, maadaama ay Berbera University library. Waxaanu isla qaadanay ama markaanu qiimeynay ama qorsheynay aan isla qaadanay waxa weeyaan inaanu ku sameyno Berbera library ama Berbera University library inaanu renovation ku sameyno, hadday tahay shelves-ka, keenista book standard oo university ardayda wax ka reference-ka ka egtaa.
Shirkadda Dahabshiil oo runtii maanta ah shirkaddii ugu horreysay ee Berbera howlaha horumarinta, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay dhinacyo badan, shirkaddii ugu horreysay ee maanta ka soo qayb gasha inay gobolkan waxtar kan oo kale ah ka samayso. Marka hore aad iyo aad baan u hambalyanaya. Shirkadaha kalena waxaan rajaynayaa inay iyaguna dadaal taas oo kale ah ay sameeyaan oo iyagu la yimaadaan inay wax bixiyaan, maaha inaanu anagu weydiisano. Runtii gobolkan mashaariic badan baa ka socota. Mashaariicdaa ka socda jaamacaddu ka mid bay ahayd. $59,600 baa lagu dayactiray. Wax ganacsato wax ka bixisay ma jirin.
Waxaan ugu horreyn waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group oo maanta halkan hawshooda ka bilaabaya qalabaynta library-ga jaamacadda Berbera. Maamulka shirkadda Dahabshiil inay aanay halkan ku koobnaaneen, waxbarashadii gobolkana ay daaqadoodu bannaan tahay oo aan mustaqbalka ka sugayno kaalintii ay kaga hagaagi lahayd.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa isaguna halkaasi shirkadda Dahabshiil Group uga mahad celiyey gudoomiyaha Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, Kabtan Cabdiraxmaan.
Ee ka soo qayb galay inay habeeyaan library-gan. Maxaan ku rahdaa, run ahaantii hay-adahan ganacsiga ah ee Soomaalidu waxay aada iyo aada uga dhaamaan kuwa kale, iyagoo, maxaan ku idhahdaye, awooddooda wixii ay hayaan ku deeqa hadba meesha looga baahan yahay ee dalka. Maxaan ku idhahdaa, maadaama maantay Dahabshiil Group ay yihiin shirkadda keliya ee maanta habaynta library-gan ku howlan.
Maxamed Cabdilaahi.